Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaad salaamay fadlan soo booqo, subscribe saar, soo kalena saar shalba cream soo jeeda taagna kana Trust Wallet. Meeshaan ku jira 1422.98. Income today sameynay waxaa waaye, saa ujeedo, waa 3 USD iyo 3 USD iyo 7 USD. Halkaas insha Allah karim waa 13 USD oo kaamila. Qaybta magaranaysa TRX ka lafteeda waxaa waaye, saa ujeedo, 30 macnaha TRX iyo 120 TRX. So still up waaye, macnaha haddii imika 100 kii magaranaysa TRX waxaa waaye 16. So marka insha Allah karim waxaan doonayaa insha Allah karim in halkan aan 2K gaarsiino 3 days, 4 days insha Allah nagu soo food leh. Intaa dabadeed website waxaa lagu magacaabaa Nuun malqi jirta, alif jim nuun malqi jirta. Website-kan FIB kiisa runtii best waaye. Waxaa ka samayn kartaa 5 USD every day adoo magaranaysa 2 alif macnaha meelahaas ku isbedel garaynaya. So first insha Allah waan isdiiwaan gelinaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah karim waxaan taaban doonaa meesha ku qorta sign up, kadibna insha Allah email iyo password baan gelin doonaa, kadibna invitation code-kana waa kaas. Waxaan taaban doonaa meesha ku qoran sign up. Anigu sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Intaa kadib gudaha markaan soo galo insha Allah karim markaan emailka iyo passwordka ayaan gelin doonaa. Intaa kadib waxaan samayn doonaa in dhaho login, meesha ku qorantaan taabto. Kadib login baan dhahay. Saa ujeedo si automatically ah guduhu igu soo galay. Halkan insha Allah wuxuu ku leeyahay minimum withdrawal kuwa 8 USD, macnaa inta la gashan kara waa $8 buu ka wadaa. Minimum withdrawal inta lagala bixi karaan waxa weeyaan ee ugu yar $6, inta ugu yar la gashan karaana waa. Waxaan taaban doonaa meesha ku qoran insha Allah karim next baan taaban doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa insha Allah karim recharge baan leeyahay. Recharge markaan taabto si automatically ah waxaan usoo copy garsan doonaa addresska, and then waxaan deposit gareyn doonaa insha Allah karim 8 USD oo qaybta koowaad ah. Kadib TRC 20 USDT waan ku dhufan doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa meesha ku qoran tahay copy. Copy markaan dhaho insha Allah karim si automatically waxaan soo geli doonaa Trust Wallet baan gudaha soo geli doonaa. Intaa kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay USDT, and then insha Allah send baan leeyahay, kadibna paste baan leeyahay insha Allah karim 8 USD camal meelahaas, kadibna next baan leeyahay. Next markaan dhaho waxaan ku dhufan doonaa option kusoo baxaysa confirm. Confirm markaan taabto copy garaysan doonaa addresskan, and then waxaan tegi doonaa website-kii baan ku laaban doonaa. Marka intaas sameeyo back baan dhihi doonaa, kadibna si toos ah u tegi doonaa insha Allah karim meesha ku qoran tahay. So waa 6 USD ayaan insha Allah karim ku leeyahay. Meeshana kulley 5 USD baa iigu jira ama $5 saa u taqaano. Total waxay isku noqonayaan $11. So waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay withdraw. Withdraw markaan dhaho halkan insha Allah 11 USD baan gelin, halkana wallet addresskaygii, halkana insha Allah passwordkii baan gelin doonaa aan kusoo samaysta. Waxay ka goosan doonaa 1.1 baan maleynayaa, 9 waxaas ay soo geli doonaa. So marka insha Allah karim withdraw successful laga soo qoray, in one minute gudihii baan eegi doonaa inay soo gasho iyo in kale. Okay, so inay soo gashay in kale ayaan halkaa ka sugi doonaa. Adiga in one minute gudihi insha Allah inta badan kugu soo geli doona. Mostly Trust Wallet waxaas laga yaabaa inuu update waxa u baahdo isagoon message kuu saarin, macnaha u gudaha ku diro allahuma salli xamadi lacagtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.